Waan dhibaateysanaayo walaahi bilaahi, manii la ciyaaraayo walaahi, manii la ciyaaraayo walaahi. Nafteeda halisee ku jirta, cidaa ku nafisaa malaan, meelaa seexda malaan, ma fahante?
Haddaad dhibaataysan tahay abbaayo, haddaad dhibaataysan tahay, Ilaahay ha kaa saaro, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay dhibta ha kaa saaro, ma garatay? Haddii kale waa isfahansanne, iska noqotee halkii, iska noqo halkii dee rashkii TikTok ku maskariyey walaal, ma garatay? TikTok.
Waayahay, sheekadii Istaahil, dharaamihii Istaahil oo dib usoo cusboonaaday. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, Istaahil waxay la soo istaagtay: waa dhibanahay, waa rafaadsanahay, homeless ahay, intay ka dhacday sanwa. Way ka caddahay, banaankay la soo istaagtay, wax ay qarsatayna hab yaraatee ma jirto. Soo dhawaada, muuqaalkaynu ku eegi doonaa Istaahil oo hadda dharaamo cusub bilowday oo runtii dadkii ka waalaysa leh aniga waa dhibaataysanahay, intay ka dhacday saan waaye, maal i garab qabto. Sheekadii ay ku laabatay. Hadalkan waa loo soo gaabiyey, waxaa la lahay ninkii rashka ah ku laabo. Haddaa dhibaataysan tahay, Ilaahay ku laabo oo Ilaahay u laabo, ninkaagii rashka ahaana isaga laabo. Kolba isagaa isla soo dhibooteen. Maxaa marka dharaamaha cusub ayaa noo keenayso? Istaahilna cusub ay noo keentay, haddana waxayna leedahay homeless ahay, intay ka dhacday saan waaye. Waxeedoo dhan wax la qarinayo maa, banaankay keentay. Waayahay, Istaahil waxeeda banaanka keentay, wax ay qarsatay hab yaraatee ma jirto. Dadkiina hadda way ku fahmeen oo Istaahil hadda wax walbo ay sheegto yacni runba looma qaato, dadka been unbay isaga qaataan. Maxaa yeelay Istaahil iyada dharaamo ka samaysan, iyada dadka been ka abuuratay, iyada dadka ka keensatay. Soo dhawaada, muuqaalka la garee. Istaahil oo markaasi hadda la soo fariisatay in nolosha ay ka dhacday, arrinkana waa loo soo gaabiyey. Waxaa la dhahay yacni haddii nolosha ah ka dhacday, ninkaagii weliba rashkaaga ku laabo. Waxaan waa dharaame. Muuqaalada caddeynta ila arka, saaxiib.
Istaahil ugu dambeyn bilaa guri bay noqotay. Wadada inay seexatay, inay wadada Istaahil seexatay yaa ka dambeeyey? Ma Soomaali baa ka dambeysay? Ma Rashkaa ka dambeeyey ninkii guursaday? Mise waxaa ka dambeeyey Amoore? Okay, ani waxaan aaminsanahay Istaahil inay bilaa guri noqotay, noloshu ku adkaato, dacwado badan lagu furo, oo dowladdu lacag ku eryato, oo booliisku daba dhigto, oo maalin kastaale ay naxdin ku noolaatay. Waxaa ka dambeeyey number one Amoore, number two-na Rashka inay ka guursaday. Sababta labadana waa idin kala sharxay sababta uga dambeeyey. Amoore Istaahil wuxuu baray qaabka TikTokta lacagta loogala soo baxo, ee TikToka Bibleka loo soo marsado, iyo in TikToka ciyaarto lacag uu ku dhiirigeliyay. Lacaga badan bayna lunsantay. Amoore qudhadkiisa waa tii dowladda daba gashay ee lacagayowgii akoonkiisa ku dhaco Istaahil usoo saaray, waa tii lagu qabtay, dowladda ku dacwadeysay. Okay, Rashka wuxuu uga dambeeyey inantaasi maalinta Rashka baratay waxay ka guurtay gurigeygii, waxayna u hogaansami weyday dowladdii, waxay maalin kasta shandad u jiidanaysa isaga. Markii dambena Baarlin buu si sharci daraa guri uga kiriyey, isagaa isku qoray magaciisa. Deetana wuxuu ku dhahay halkan iska deg, si sharci daraana bay nagu nooleed wadankaasi halka qaybtii deganeed. Okay, marka labadaa nin baa Istaahil nolosha ka riday, anigu saan ogahay in sidaan aaminsanahayba. Haddii Soomaali kale soo dacweysana, Istaahil dacwado badan baa ku furnaa, sidii wati moobiladii laga qaaday, oo haddana waa tii inankii yaraa berigii intay social media lagu dacweeyey. Marka Istaahil noloshii oo dhan waxay isugu soo ururtay maanta intay Jarmalka ka carartay inay Holland aaday. Holland markay aaday inay Holland malaha iska dhiibtay, ma garanayo inayna iska dhiibin. Hadda maanta iyadoo ooyeysay timida, wadaday seexatay, wadadayna jiiftaa hadda. Marka hadda Soomaali Istaahil garab ma garab istaagi doontaa mise ma garab istaagi doonto? Dadka badankooda waxay aaminsan yihiin inay Istaahil oo haddana Rashka soo diray, laakiin Soomaaliya aamina, Istaahil iyo Rashku way kala dhamaadeen, wallahi way kala dhamaadeen. Haddaad aaminaysaan, iskumana soo noqoneen. Istaahil niman kale shukaasantaa, nolol kale wadataa, laakiin arrinta gurin la-aanta iyo arrinta dee baahida iyo waxyaabaha kale, waxaan rajeynaa guys inaad ka caawisiin. Waa gabadh dumara, dumarkuna dee waa waxa weeye way khaldami karaan, waa in loo dulqaataa, la caawiyo. Istaahil ha la caawiyo, guys.
Waan dhibaateysanaayo walaahi bilaahi, manii la ciyaaraayo walaahi, manii la ciyaaraayo walaahi. Nafteeda halisee ku jirta, cidaa ku nafisaa malaan, meelaa seexda malaan, ma fahante?
Haddaad dhibaataysan tahay abbaayo, haddaad dhibaataysan tahay, Ilaahay ha kaa saaro, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay dhibta ha kaa saaro, ma garatay? Haddii kale waa isfahansanne, iska noqotee halkii, iska noqo halkii dee rashkii TikTok ku maskariyey walaal, ma garatay? TikTok ku maskariyey walaal, wixii musalsalhaa iyo Nigiskii iyo balaayadii wixii oo dhan baa loo baahan yahay, maogtay? Wixii baa doonaysaa anuu saan u arka, maogtay? Wixii baa doonaysaa inaad u qiil samaysa, maogtahay? Marka welcome back walaal, welcome back Istaahile walaal. Ma fahamtay? Anigu kuley dee Soomaali waxay leeyihiin, Soomaali sal yar bay isugu wada fadhidaayo, waa in is wada taqaano. Reexa marka waxay kuma mahdaan mid geed geli jiray geed looma galo. Markaa bay waxaan kusoo gaabanaya, haddii Ilaahay aad dhibaataysan tahayna Ilaahay ha kaa saara, haddii kale waxaan fahamsan lahay iska soo noqo, iska soo noqo walaal, waa ku darsanay, iska soo noqo.
Waa taasaa walaa, intaa istajiifaa jidkaanaa istajiifaa, homeless-aa noqday. Waxaan ku dhahay nolosha, waxaan ku dhahay walaa maanta lacag ma haysto. Taalada maaragta dadaa igu direen xaasidiin ee taalada loo yar lacagaa ku qabsado ma haysto, guri ma haysto, wax ma haysto, ceertii wax ma haysto. Saa usoo dhacsadan aan loo yar lacagaa ku qabsado ma haysto. Haye, hadda wadooyintiyaa jiijiifaa, qof i caawinaa male. Qof walbaa maanta u tagto oo gurigiisa aad tagtana wuu ku dhibsanayaa. 2 habeen markuu ku seexiyo wejiduu kuu bedelana, wuxuu ku leeyahay iga bax. Aniga fiiri, habeen haddaa qof la seexata maaragta oo 2 habeen hadda qof 2 habeen haddaa la seexata, habeentii saddexaad wuu ku dhibsaa, iga baxuu ku leeyahay. Ani caawinaada u baahanaa Soomaaliya. Ani wallaahi bilaa waa dhibaataysanayo. Qof maanta meeshaan qof aad ku haysta malaan. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay Soomaali Maxamed. Dadkan oo iisoo qoraayo ma dhibanid, ma dhibanid, dad idhadhahaya arkayay, qolol iga soo furanayo. Ninta Jarmalta jooga ee koofida wato, Jarmalta ambuhan joogahay, koofida weyn wato ee dhahayo ma dhibano yaa hayn karo, nintiyaaba ka tegay yaa hayn karo dhahayo. Saaxib, waxaa kuu sheegayaa noloshayda adaa burburiyaba, ma fahanta? Ninta koofida weynna noloshayda walaal adaa burburiye, noloshayda adaa burburiye. Adiga waaye waxa i dacweeyey, adiga waaye waxa dowladda igu diray, adiga waaye sharcigayga waxa ii qoonsaday, ma fahante? Noloshaydiyaa ii qoonsateen. Gabar yaroo ista mastiina ahay, ista maaragtay qalbi xaaran, wadanteeda dhibku soo martay, qurbaha meeshay ista dhiibtay inay ku nafista rabtay. Adi idintaa i dhibaateeyey, dadka qaar baa i dhibaateeyeen, Soomaali oo dhan ma wada ahan. Marka Soomaalida intii wanaagsan iyo inta aniga i taageerto oo muuqayga iyo maqalkayga taqaano ha iisoo duceyso. Walaahi maaragtay aniga meel ma haysto, guri la-aan baa ahay, meel ma haysto, luuqad ma aqaani, wax walba nolosheyda waa layga burburiyey, waa ista dhibaataysanahay. Waxaan ku dhahay dhar baa waxaa wataa hadda, dharkan meeqa beri baa wataa. Haye, walaahi been ma idiin sheegaya, xataa wejideyga iyo faruuraheyga iyo wejideyga ka arki kartiin dhibaatada. Fiiri, saan weligay ma noqon. Wejideyga ta dheehan kartiin dhibaatada, wejideyga baa ta dheehan kartiin in aniga aan murugeysanahay, xaalad xun aan ku jiro i haysato. Marka iisoo duceeya, gabar walaashiina ahay, masaatiina dhibaataysan. Aniga maaragta nolosheyda dadaa burburiyey. Maanta misdheheynin xaaladan oo kale adduunyada ku mareysaa. Aniga maanta misdheheynin Yurubtaa jecleedaa ku rafaadeysaa, misdheheynin dad habaaran baa Yurubtaa jecleed kuu qoonsanaayo, noloshaada kuu qoonsanaayo, mustaqbalaa yeelanaya, hadafaa yeelanaya isdhahay. Hadafta aad danta Yurub u imaaday baa yeelanaysaa isdhahay, meel baa issoo saaray. Laakiin misdheheynin noloshaada ayay dad burburin doonaan istaahiley, noloshaada ay dad burburi doonaan, ku dheeli doonaan, guri la-aan bay ku dhigi doonaan, caawinaad la-aan bay ku dhigi doonaan, mustaqbalkaada iyo noloshaada dacwada beenay taa gudbi doonaan. Misdheheynin, ani ma filaneynin, ma filaneynin. Nolosheyda dadaa ii qoonsaday. Maanta inta aniga i taageerto, ani waa ogahay dad badan oo cadow waa leeyahay, dadka nolosheyda maanta baabi'iyey, dadka maanta igu qoslaayo, ooyinteeda ku qoslaaya kamida dadka nolosheyda baabi'iyey. Laakiin dad haddana dadka isku mid maahan, shanta farood Ilaahay ma simin. Waxaa laga yaabaa dad aniga i jecel, mar walba farxadeyda jecel inay jiraan. Iisoo duceeya walaalayaal, waa dhibanaay. Xaaladda ay waa dad iisoo duceeya. Inaan ku nafisaa rabaa.
Xaalad adagaa ku jiraa. Iisoo duceeya. Ducaa idinta rabaa, please iisoo duceeya walaalada Soomaaliyeed iyo intii maaragtay walaalnimo iyo bili-aadinimada ii fiiriso. Waa ogahay cadow badanaa leeyahay aniga, waa ogahay dad waxaa ta talabsadaya ta sameeya ma aqaani, dadaa nolosheeda, murugteyda, dhibaatadeyda ku farxaya, waa ogahay.
Inay Istaahil darbajiif noqotay ma runbaa? Sheekaas baa rabaa aan idinka dabageeyo, laakiin aniga kuma nahay. Anigu waxaan nahay wiil kamid a dhalinyarada joogta Jarmalka, la shaqeysa hel yirahda Caritas ee qaabilsan arrimaha qaxootiga, sidoo kalena caawisa dadka homelesska ee guri la-aanta haysata. Intaanan falanqeynta u gelin, laakiin marka hore ila daawada muuqaalkani.
Adaa ku nafisaa malahan, meelaa seexda malahan, ma fahante? Walaahi bilaa talaahi been manii sheegayo. Boorsadeyda bas, boorsadeyda waatan, waa dhibaateysanaya, anina la caawiya u baahanahay.
Falanqeyn kadib aniga waxaa iisoo baxay warkan Style ay sheegayso 100% inuu yahay war runa. Hadda korna waan idin waxaan idin dhahay gabadhani kaamka ay joogto waa kasoo carartay, waa meesha adreeska ay ku aad. Sidoo kalena lacagaha ciirta maaragta laga siin jiray, lacagihii ciirta waa laga goostay. Hadda wax adreesna ma haysato. Guriga ay deganeed Berlin waxaa kariyey ninka la yihahda Rashka, isagaa sharcigiisa ku kariyey. Hadda Rashka markuu arkay mar gabadha inaysan TikTok wax lacag aysan ka sameynaynin, sababtoo ah Soomaalida ayaa TikTok ka xirta, waana sababta keenta gabadhani inay bannaan kusoo dhacdo. Marka waddada u furan hadda waxay tahay inay u tagto Caritasta. Caritasta waxay guryo siiyaan dadka sida maaragta kadiska ah homelesska ku noqda. Guryaha ayay ku geynayaan. Habeenkii aad galaysaa 22-ka habeennimo, waxaad kasoo baxaysaa 7da subaxnimo. Haddii marka caawinaad kaloo dheeri aad u baahan tahay, nambarkeyga waad haysataa, ila soo xiriir. Galab wanaagsan.
Qoray nolosheyda sidaan inaan noqdo ila rabeen, inaan sidaan noqdo, wadada u seeseexdo, homeless aan noqdo ila rabeen. Dadkaas aaqaray adduun uma cafinayaani. Waa dhibaateysanaayo walaahi bilaahi ii qoonsaday. Ani sharci baa lahaa, waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa rabo. Dadaa mustaqbalkayga ii qoonsaday, dadaa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalidan Jarmalka joogta xaasidiintabaa i dacweeye, nolosha iga riday, ma fahanta? Xaasinimo, sharcigii bay iga wasaqeeyeen, dambiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heertan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso, ceer isiisa, ayataa iga hor istaada, way i dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa? TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan, ani ma canshuura aqaano? Qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay? Dadkii caawinaya yaqaana, maxay igu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba, mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaya, anaa mar walba fiintan ah. Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaa seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaan jidta seexdo oon jidta aan jiiftaa soo aan taaganahay, wax kale ma taagni. Haye, walaahi bilaahi, 2 biloodaa ta dhiman hadda, sideedaadaa lagu jiraa, qaboobaha soo dhow. Hadda orax kuleelaa nahay, hadduu baraf dhaco oo jidkaan aan jiifo, ani waa dhimanaa. Alla ilaahayo, dadkii shala ani igu diray, dadkii Jarmalka, taalada Jarmalka igu diray oo ceerta iga jartay, ani asxaan uma sameyn, aaqaro waa u haystaa. Ana mastiina walaahi bilaahi, dadaa dacwada beena iga qoray. Nolosheyda sidaan inaan noqdo ila rabeen, inaan sidaan noqdo, wadada u seeseexdo, homeless aan noqdo ila rabeen. Dadkaas aaqaray adduun uma cafinayo ani. Waa dhibaateysanaayo walaahi bilaahi, waa dhibaateysanaayo walaahi bilaahi, manii la ciyaaraayo, walaahi manii la ciyaaraayo, walaahi nafteyda halisee ku jirta. Cidaa ku nafisaa malahan, meelaa seexda malahan, ma fahante? Walaahi bilaahi talaahi been manii sheegayo. Boorsadeyda bas, boorsadeyda waatan, waa dhibaateysanaya, anina la caawiya u baahanaa. Walaahi bilaahi, maxaa meeshaana nafta soo doonaada banaanta orax kuleel waaye, meel guriyaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabiyo ehel iyo way dhibsanaa gurigiisa haddaad tago, mii caawinayaan Soomaalidan, mii caawinayaan. Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa. Fiiri, meeshaasaa istaga nastaa aniga.
Walaahi meeshaasaa istaga nasta. Ani meel ma haysto, guri ma haysto, oo dhibanahay, rafaadaa dareemaa maanta. Walaa waa dhibanahay aniga, dhibaataa dareemayaa. Maanta fiiri, dadkii sharcigayga ii qoonsaday. Ani sharci baa lahaa, waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda. Walaahi manii la ciyaaraayo, walaahi nafteyda halisee ku jirta. Cidaa ku nafisaa malahan, meelaa seexda malahan, ma fahante? Walaahi bilaa talaahi been manii sheegayo. Boorsadeyda bas, boorsadeyda waatan, waa dhibaateysanaya, anina la caawiyaa u baahanahay. Walaahi bilaa maxaa meeshaana nafta soo doonaada banaanta orax kuleel waaye, meel guriyaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabe iyo ehel iyo way dhibsanaa gurigiisa haddaad tago, mii caawinayaan Soomaalidan, mii caawinayaan. Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha la fafadhiisto oo beerta ee aa fadhiyaa, hadda meeshaasaa fadhiyaa, meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa. Fiiri, meeshaasaa istaga nastaa aniga. Walaahi meeshaasaa istaga nastaa ani, meel ma haysto, guri ma haysto, oo dhibanahay, rafaadaa dareemaa maanta. Walaa waa dhibanahay aniga, dhibaataa dareemayaa. Walaahi manii la ciyaaraayo, walaahi nafteyda halisee ku jirta. Cidaa ku nafisaa malahan, meelaa seexda malahan, ma fahante? Walaahi bilaa talaahi been manii sheegayo. Boorsadeyda bas, boorsadeyda waatan, waa dhibaateysanaya, anina la caawiyaa u baahanahay. Walaahi bilaa maxaa meeshaana nafta soo doonaada banaanta orax kuleel waaye, meel guriyaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabe iyo ehel iyo way dhibsanaa gurigiisa haddaad tago, mii caawinayaan Soomaalidan, mii caawinayaan. Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha la fafadhiisto oo beerta ee aa fadhiyaa, hadda meeshaasaa fadhiyaa, meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa. Fiiri, meeshaasaa istaga nastaa aniga. Walaahi meeshaasaa istaga nastaa ani, meel ma haysto, guri ma haysto, oo dhibanahay, rafaadaa dareemaa maanta. Walaa waa dhibanahay aniga, dhibaataa dareemayaa.
Naagta garbajo kanahaada xabad kaleoo ka dhacsanayba keensataba ka dhacsanba amaba rash ka roonay midaan xataa garka iska xiiri karin asaga dhan maqaniya waa waray kud u guur qanjo ka guur inaa adeertay aaba lagu soo qarta abgaal maanta aboo abgaal oo garka iska xiireen oo hawada ka maqan. Jarmal qof joogo fiicanaanba waa la baayay. Jarmal dadka jooga walow abgaal yihiin xataa qaab male qandhidin dish looyoy walaalo waan ugu soo qarxin naagtan shuubada eh wasmaday qalad ka fahantay inta kuu fooraarsada adoo ku niiniibaay haddana hadhow nin abgaalaa naagta isoo fooraaraa soo qarxiilayaa nala dhihin isxaantaas noogu samey. Walaalo hanugu soo qarxin meelaha loogu talagalay naga ilaaliya video camera naga ilaaliya qandhahayda dishay. Kan kale yaa ku soo habaar waaba habaaran tahe cabtooynimada habaaraa kuu dheer. Garbajaka ninka qoorta Ilaahay u geliya waa mid habaaran, mid duceysan ma bilaa mid habaaran waa nasiib xuma wax cabtooy ah waay qas Balaaya kugu dhacdo, ma hadda taasaa naa ka dhigatay? Balaayadaas dhexdeeda la iska wareegaya, balaaya igada ee dhehaysa, iska shuubada ninka arka iska gashaa ee inkaarta qabtee waalanaya wax ma qabsatada. Mid ayada camala ka daran oo ilmo ka fikirayna oo xaadhali doontii ka fikirayna oo tan hooyo miyaa ka fikirayna oo shuubo miyaa ka fikirayna, qas waa mid cabtooy ayada camal. Laa ilaa Soomaaliya waa jabnay. Tookadan balaa aragnahe. Rey fako fako, carar walaal, ka carar meeshaa. Naag ma joogtee, habar garba weyn oo calool weyn oo cir miiran oo cunto miiran oo shuuba ah oo laqda ah oo dhunjisa ah oo hoos iyo gadaalba dami iyo dalaq ku jirta waayo. Walaal, ka carar, malag ha ku yimaado, wixii ku dhalo kumeeye ha ku ceshtaane. Waaba taagan yahay asaga aba maqan kan. Waxaan ka baqaynaa asaga in lasoo qarxi kan, asaa lasoo qarxinaa. Garbajikan ka aars, rashta rashta wuxuu kugu sameeyay ka aars, adoo futada ka fuulaya kan asaga soo qarxi, banaanka keen. Weji malihid, waa ku ognahay. Hatatatatata, asaga ka keen. Tookadan ayaa laga keenay, iga dhuuji bahash, malagka ku dilay. Waxaa iiga sii daran Xaliima weji male, Xaliimayaalka mid ku rafaa oo ka maseersana ark garbajikan agta ka maseeriska. Allah, tii labaada igu kor keensadeen kuwa soo qoray. Allah, aniga xaanqabaha garbajikan ya garbajikan camal inaa noqotiin maaba laydinka celcelinayaaba. Yaa nimankaas cabtooyda rashka iyo foosha xun iyo kay hadda wata dhiman dhimanka iyo fooraaraha iyo horey gadaal indilaacina inkaarta qaba maa laydinka celcelinaa. Xaleyn weji male, hadhowna soo ooye, hadhow soo cabaaday, hadhiibta la isku eg soo qaada heesta iyo waa lagu garbaxaya, waa lagaa garbaxaya.